Shirweynaha xisbiyada siyaasadda ee doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha xisbiyada dalka iyo mas'uuliyiin hore, kuwa hadda xilka haya dowladda. Hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadda oo hadal ka jeediyey shirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in awoodda lagu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibbi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la xurmeeyo go'aanka baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta.
Beesha caalamka, annaga dowlad xur ahaan nahay, waa madax bannaan nahay. Awowyaalkaynaa nagu soo simay, annagana ubadkaynaan ku simaynaa. Faragelinta hanaga daayaan.
Waxaan rabnaa maalin walba in ay African Union iyo Security Councilka iyo qolo walba oo rabta international partnerska, annaga saaxiibada nala ah, inay barnaamijka arrimaha Soomaaliya ka hadlaan. Hal shay aan xasuusinaynaa: arrimaha Soomaalida Soomaaliha loo daayo. Waxaan nahay member state of African Union, waxaan nahay member state of United Nations. Sovereignty-ga anaa iska leh, madax banaanideyda gorgortan ma gasho. Shacbigayga waxay u baahan yihiin, ay rabaan in ay noqdaan, ay kuna shaqaystaan, kuna samaysmaan. Adigu haddaa igu kaalmayn kartid, facilitation baan kaa rabaa, igu kaalmay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa sheegay in aan la siyaasadaynin awood u celinta shacabka Soomaaliyeed.
Labadii sano oo aan diidnay waxay nagu qaadatay 30 sano. Labada sano oo maanta halkaan taagan, walaalayaalo, maanta aan talana seegin, horey noo seegtay.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ku kalsoonaadaan dowladda, maadaama Soomaaliya ay tahay qaran madax bannaan.
Waxaan rajaynaynaa marka inaad intaas ku kalsoonaataan oo ayna walwal idin gelin. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dastuur iyo hay'ado dastuuriya leh iyo hoggaan. Shalay ayaan sheegnay kuna celcelinay habka xil wareejintu inuu yahay mid nidaama oo la wada yaqaano, dhegaysateen xalay khudbadaheena.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ciddii hogaamin lahayd ay doortaan.
Badda waxaasaan ka rabnaa, batroolkaasaan rabnaa, hadda howshaan waa fududaynaynaa, howshaanaan rabnaa, howshaan noo fududay, annagaa ku socon, annagaa ku yeelayno. Annagana howlo kale oo aanan jirin ayaan ku mashquulsannahay iyo handadaad iyo booto iyo waxyaabo aan maanta micno waxa waa ummadda u samaynayn. Marka laakiin waa inay ogaadaan dhammaan dowladahaas hamiga ugu jiro hantideena qaranka, doorashada inay ka mid tahay hantida qaranka oo aan marnaba loo soo tilaabo karin oo khad axmar ay tahay oo red line ay tahay, waa inay ogaadaan.
Ugu dambeyn, war murtiyeed laga soo saaray shirka xisbiyada ayaa lagu sheegay in ay waajib tahay in dowladda lagu garab istaago fulinta sharciga doorashooyinka.
Dalku wuu aaday doorasho, cod buu aaday. In aan isu dhimaano kana wada hadalno sidii aan wadajir ugu xaqiijin lahayn kana fiirin lahayn dhinac walbaba maslaxadda guud iyo danta dalka iyo dalka.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.